Barnaamijkan oo Muxyidiin uu duubayo waxaan idinku soo jeedinaynaa soomada halka joogta aad bay ula dhacday ra'yigii fiicnaa oo uu qaatay madaxweynaha Soomaaliyeed xukuumaddiisu oo ku saabsanaa dhibaatada ka taagan Qatar iyo dowladaha kale walaalaha aynu Carabta nahay. Marka ugu horeysa inaan sheegno weeye, dowladdan xukuumadda maanta joogta oo hogaaminayo, dowladda maanta joogta oo hogaaminayo Farmaajo, Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, waxay soo celisay ummadda Soomaaliyeed qabkeedii iyo qarankeedii iyo dadnimadeedii iyo haybadeedii. Waad aragteen sida adduun weynaha looga soo dhaweeyey, magacaasay u yeelatay. Arrintana waxay soo kordhisay Soomaaliya inay tahay dad ka fikiraya karaamadooda iyo dadnimadooda. Waxaanu aada ugu faraxsannahay mudaaharaadka Xamar ka dhacay oo loo dhigay oo lagu ayidayo maxay ahayd ra'yigaas qaraarka ay qaateen oo ku hogaamiyey Farmaajo. Waxaa jirta dowladaha Carabta oo hadda ishaya waa dad walaalaheen oo aynan ka maarmi karin oo aynu taariikh dheer la leenahay, oo ah dad aynu gacan qabanay waqtigii iyagu liiteen, innagana waqtigaynu liidana ina gacan qabtay oo ka qayb galay dagaalkii 77-kii iyo abaarihii dhacay iyo dhibaatooyinkii dhacday. Sidaa darteed wixii dhibaata oo ah wayna dhibaysaa, kala tagooduna faa'iidadana mana aha. Dowladda Soomaaliyeedna waxay muujisay xilkasnimo ay gudatay haybad leh oo ummadda Soomaaliyeed taariikhda u gelaysa. Ee ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku baraarujinaynaa in dhabada aynu qaadnay, dowladda Soomaaliyeed qaaday oo xag kastaba ka qaaday, in gacan lagu siiyo hubka dhigista, maxay ahayd howlaha kaloo la wado, dadka hubka laga dhigayo. Walaalayo, wax cabsanina, danteennaa ku jirta, meeshii dhibaata jirta waa wada tashanaynaa. Arrintaa ay la qaatay ummadda Soomaaliyeed qaadatay waa tallaabo wanaagsan oo himilo Soomaaliyeed meel marinaysa, waana ku mahadsantihiin. Ilaahay waxaan idinka baryaa yaa nabadgelyo iyo horumar iyo Dalsan oo Soomaaliyeed oo nabad ku soo noqda. Xukuumadda Soomaaliyeedna waxaan ku boorinayaa inay adkeeyaan cadaaladda iyo kala dambeynta ummadda Soomaaliyeed si hawsha ay qabanayaan oo hadda Soomaaliya dhami ku raacsan tahay oo meel marto.